Raxiim, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana waxaanu gurigeeda ku booqanay Faadumo Cabdilaahi Ibraahin oo ah hal abuurad soo saartay alaabtaasi kala gedisan ee hortiina taala, gacanteedana ku samaysay, maskaxdeedana ay kasoo maaxatay. Faadumo, intaanan maxay ahayd alaabta kala gedisan, waqtiga ay bilowday iyo waxyaabihii ku dhaliyay, inta ay qaybood ay ka kooban tahay iyo muddada ay maxay ahayd samaynteeda ay ku guda jirtay, ka hor intaana kala sheekaysan, waxaan kusoo dhaweynayaa shabakada caalamiga Hadhwanaag News iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Walaashay Faadumo, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya, soo dhow baan kuleeyahay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baad u mahadsantihiin walaashay, aad baan u dhowahay bahda Hadhwanaag News, waan idin salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaashay. Alaab kala gedisan baa maxay ahayday horteena taala oo runtii dee aanan horta tira kusoo koobi karin. Haddaan bilaabo, waa saliidii, waa kariimadii kala duwan iyo libistii iyo maxay ahayday sida oo kale sharaxaadahan quruxda badan iyo boorsooyinkan ood gacantaada ku samaysay. Alaabta runtii aad bay u tira badan tahay, waana maxay ahayday waanad inoo sharaxi doontaa. Goormuu kugu dhashay fikirka maxay ahayday hal abuurnimo amba wax soo saarnimo?
Horta ugu horeyn fikirka hal abuurnimada ama wax soo saarka wuxuu igu dhashay 2012-kii in aan soo saaro wax oo aan la yimaado inaan wax samaysan karo ama wax gacanteeda aan ku samayn karo, anoo markaa doonayay in aanan qof bani aadam u shaqaynin, aan gacanteeda ku shaqaysto.
Marka alaab badan baa runtii horteena taale, teebaad u horeyso, tallaabadii u horreysay eed qaaday teebay ahayd?
Tallaabadii u horreysay aan qaaday waxay ahayd saabuunta iyo saliidda, labadaasaa ugu horreysay.
Saabuunta iyo sidan loofka u samaysan.
Haa, saabuuntani loof bay ka samaysan tahay. Marka saabuuntan waxaan ka sameeyey afakaadho, caano, sidoo kale saabuuno kale ayaa jiray oo khayaarka iyo waxyaalaha khudaarta aanu adeegsaday oo aan sameeyey ayaa iyaguna jiray. Marka markii aan arkay dhibta kiimikalka iyo waxaan ay nagu hayaan, ayaan doonay inaan bal saabuun ka gudisan saabuuntan oo nafaqa leh aan sameeyo. Sidaasay igu dhalatay fikirkaasi.
Dad mahadsan tahay walaashay. Maxaa kale ku xigay ee haddana aad samaysay?
Waxaa kaloo ku xigay waxay ahayd saliidan ka samaysan afakaadhada. Saliidan markii aan sameynayey waxaan arkay dad fara badan oo ka cabanaya waxyaalaha jilcisooyinka iyo waxaa halista iyo khatarta ay ku leeyihiin. Kadib bal waxaan raadiyey, ma isku dayi kartaa ama ma heli kartaa wax bedel u noqon kara oo maxay tolay jilcisada bedeli kara, timihiina markaa wixii sidii ay doonayeen habluhu ay u noqon karaan. Marka kadib faa'iidadeedii markaan baadhay ayaan saliidan soo saaro, saasaan kusoo saaray.
Saliid kale iyaduna maxay ahayd iyadana horteena taale, inoo soo qabo.
Saliidan waxay ka samaysan tahay geedka sanjabiisha la yidhaahdo ama ginger oil weeyaan. Saliidan markii aan sameynayay waxaan arkay waayeel fara badan oo inta badan kiniino iyo waxaa la siiyo. Waayeelkaasi markaa kiniinku waxba uma taro, waxa uu ka samaysayna lama garana, inta badanna waa wax koobiya baa laynoo soo dhoofiya. Waxaan isku dayay markaa ma la heli karaa wax markaa bedel ka noqon karo oo curuuqihii iyo wixii qofkii uu kaga raysan karo. Markaa saliidan oo miisaan dhimis, rheumatismka, waxyaalahaasoo dhan ka dawo ah ayaan soo saaray oo Ilaahay xamdigiisa markaa dad badan ayay anfacday.
Inoo soo qabo, maxaa kale inoogu xiga?
Haddaan soo qaadano kuwani waxa weeyaan bari iskaraabyo ama waxyaalaha marisyada jidhka iyo la marsado madaxa. Kani waa kii madaxa la marsanayay kaas.
Muuqooyin mise wuu qalalan yahay?
Wuu qalalan yahay. Marka wuxuu ka samaysan yahay waa khudaar isaguna. Wuxuu sameynayaa inuu timihii qofkii u bixiyo kaleeto, xobtii, daadashadii, waxyaalaha inuu ka saacido qofkii ayay noqonaysaa.
Marka muxuu ka samaysan yahay?
Wuxuu ka samaysan yahay liin macaanta, wuxuu kaloo ka samaysan yahay baytaraafka, wuxuu kaloo ka samaysan yahay kafayga oo kale. Marka waxyaalo fara badan, ilaa 7 geed meelahaas ayuu isugu jiraa, inahaasaynu laakiin kusoo qaadi karnaa.
Walaashay Faadmood, mahadsan tahay. Sharaxii alaabta aynu ku guda jirnaay, markii hore soo fikirka ku yimiday, ma cid baa kugu dhiirigelisoo kuhi Faadmo waxaa soo saaranba waxaas ka bedel, mise adiga unbay maskaxdaada ka timid?
May, ugu horeyn hortuu marka aad wax sameynayso ama fikir uu kaasoo maaxanayo, sabab ayuu ku imanayaa. Marka waxa sababtay in aan waxan soo saaro, horta waxaan arkay inay dhalinyaro fara badan wadankii ka tahribeen marka jaamacadihii ka baxaan, iyagoo markaa shaqa la-aan dee ka caawanaya. Marka waxaan isku dayay bal fikirkan si markaa inaan dadkii jabiye caqabada la idhaahdo wax shaqa la-aan inaanay jirin.
Si ay dhalinyaro fara badan kugu daydaan oo maxay ahayd waxyaalo badan ay usoo saaraan.
Kalena qofku hooyadu inay shaqaysan karto iyadoo gurigeeda dhex joogta oo aanay dibadda uga bixin, ubadkeedina ay ilaashan karto.
Hadda libis ayaa inoo soo qabtay, bal waxay ka samaysan tahay iyo maxay ahayd arrimaheeda noo sharax.
Libistani waxay ka samaysan tahay geedka baytaraafka la yidhaahdo, taas oo markaa ka duwan libisyada kale ee marka aad nafaqo ayay jidhka u tahay oo dibnihii oo kale nafaqa ayay u tahay. Waxay kaga duwan tahay libistan kale waa chemical, laakiin tan waxba kuma yeelayso, waxa ay kuu tarta mooyaane.
Aad baad mahadsantahay Faadumooy. Laba libis oo maxay ahayd kale iyaguna halkan yaala, labadan baan maxay ahayday inoo soo qabtay si aad inoogu sharaxdid.
Libistan oo kale iyaduna waxay ka samaysan tahay strawberryga ayay ka samaysan tahay. Waxaanay kaga duwan tahay markaa libistii kale, iminka tan midabka baytaraafka, midabka binkiga ayay bixinaysaa, oo tan kale waxay bixinaysaa midabkii casaankii bay bixinaysaa. Khudaar bay ka samaysantahay, wadankiina waa laga heli karaya. Marka midabkii habluhu ay doonayeen ayay noqonaysaa. Haddaan soo qaato midabkan kale saddexaad oo kale, wuxuu ka samaysan yahay waa kafay ayuu ka samaysan yahay. Wuxuu ka dhigayaa brown ama bunni ayuu dibnihiina ka dhigayaa. Marka dhammaantood waa wax dabiiciya oo aan wax ay ku taraan mooyaane wax kiimikala aan lahayn.
Sida maxay ahayday libisada kale aan marsanay, maxay ahayd markaan labisanayno oo kale, ma loo isticmaali karaa, ma loo marsan karaa? Oo maxay markaad labistay meel aad tegaysa xaflada iyo arrimahaas?
Haa, inta badan waa habluhu way isticmaalaan, dalabkeeduna aada buu socdaa. Waxaan rajeynayaa in ay dadku kaga raysan doonaan kiimikalka, waxyaalaha kiimikalka haddii laha yidhaahdo.
Aad baad mahadsantahay walaasha. Halkan maxay ahayd boorsa baa taala, boorsadan maxaad ka samaysay, sidee baad laakiin u samaysay?
Boorsadan markii aan sameynayey hortu waxaan ku sameeyey, aan raadiyey boorso sidee loo sameeyaa. Deetana waxaan ogaaday in wadanka gudihiisa lagu sameyn karo boorsooyinka oo lasoo saari karo. Waxyaalahan ka sameeyeyna waxaa ka mid ah khashinka la daadiyo ama karaatoontiya, waxaas ayaan ka sameeyey. Marka
Sidoo kale halkan boorso ayaabaa inoo taala.
Tan kale way ka midab duwan tahay oo shaybkii iyo qaabkii bay uga duwan tahay, laakiin boorsadani waa isla boorsadan oo kale ayay la mid tahay. Marka qaar kaloo fara badan inta badan dadku markay soo dalbadaan.
Gunteeda bal noo Faadumaysa aanu aragno. Sax.
Waa tan.
Haye.
Markaas alaabtii oo kale qaadkii alaab badan inay u qaado qofkii, inta badan boorsooyinku lacag badan dee iyo wax badan moobilka oo kale inama wada qaadaan, wax badan bay qaadaysaa qaadkii oo kale.
Lacag badanna dee waa laynaga siiyaa.
Ha, lacag badanna kolley waa laynaga siiya, laakiin waxay qiimo ka jaban kii horena wuu ku helayaa qofku.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan bartamaha kaga jirnaa daawadayaal barnaamijkeena arrimaha haweenka iyo maxay wax soo saarka Faadumo sida inagu sharaxayso ayaad la socotaan. Intayna maxay hayday sharaxa aan usii gudagelin oo inana sii wadin, Faadumo, alaabtan maxay muddadaasi aad soo saartay sidee bay dadku arkeen, sidee bay laakiin maxay hayday u iibsanayaan?
Hortuu alaabta marka qofku uu wax soo saaro, dadku waxay ku xidhan yihiin inta badan baraha bulshada ama social mediaha. Alaabta marka aan soo saaro ee aan sameeyo, waxaan sameeyaa page baan ku leeyahay Facebooka, pagekaasaan soo dhigaa, kadib baan dadka u sharaxaa, kadib baa lasoo doontaa, lasoo dalbadaa, by online ayaan ku iibiyaa alaabtan.
Qiimaha waxaan ka bilaabaynaa saliidda. Saliidda maxay ahayd, ma kala qiimo duwan tahay iyadoo geedo kala gedisan ka samaysan mise waa isku wada qiimo?
May, saliiddu waa isku wada qiimo oo qiimaha ay ka samaysan tahay waxaad marka ay ka samaysan tahay baad u eegeysaa, markaa iyo dee gacantii hawsha gelaysa. Marka qiimo ka jaban dee kii kuwii lasoo dhoofinayay kana ayaan ku iibiyaa.
Marka maxay ahayd jilmad iyo tafaariikh bay leeyihiin?
Haa, jumladii tafaariiq waxaan gaadhsiiyaa gobolada sida Garoowe, Gaalkacayo, Laascaanood, Berbera, Boorama, meelahaas ayaan gaadhsiiyaa.
Imiga haddaan anu maxay ahayd xabadaasi ka iibsado Faadumooy, maxaad iga siinaysaa markay tafaariikh tahay?
Tafaariiqda waxaan siiyaa xabadii $5, marka jumladana waxaan ka siiyaa $4 baan ugu wareejiyaa.
Aad baad umahadsan tahay. Libista iyadana bal qiimaheeda iyo creamka iyagoo halkaa yaalo inoo sharax.
Libistan oo kale marka aan jumlad ku wareejinayo waxaan ku wareejiyaa hal iyo badh, marka aan siinayo anigu tafaariiqdana $2 ayaan ku wareejiyaa. Kriimka oo kale isaga waxaan ku wareejiyaa kan madaxa $3, qofku wuxuu siistaa $4 buu markaa siisanaya jumladii. Tafaariiqda waxaan markaa kan jidhka la marsanayo oo kale isagana $2 baan ku wareejiyaa, isaguna wuxuu saaranaya ayuu qofku saartaa.
Inoo yar raacsii dhanka maxay ahayd boorsooyinka iyaga.
Boorsooyinka qiimahoodu iyaga aada uma qaalisana oo qiimo jaban, kuwii kale waa inuu ka jabnaadaan baan isku dayey. Marka boorsooyinkan oo kale qiimahooda waxaan siiyaa $3, $4, waxyaalahaasaan siiyaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kan maxaad ugu talagashay? Sharaxadda guriga miyaa meelaha komadiinka la saaro?
Waa sharaxaad guri oo iyo hadiyad qofka aad siinayso oo kale. Markaa waxyaalaha isagana la daadiyo ee khashinka magaalada ayaan deetana ka sameeya iyagana.
Waad mahadsan tahay. Kanoo kale waa sidii maxay alaabta yaryar ku jirto kaleba, alaabta lumayso kale baa lagu ritaa haddana khaldanay Faadumoy.
Haa, kanoo kale waxaan ugu talagalay findhicilkii iyo tishiyuga, waxyaalaha xilliga casuumadaha oo kale, qaab ka duwan qaabkii alaabta loo dhigdhigayay miiska oo kale ayay kuu qurxinaysaa.
Faadumo, aad baad mahadsan tahay. Qalab runtii aad u qurux badan oo iswataban hadda gacanteeda maxay aan ku hayaan soo qabtay, bal qalabkaasi isagana inoo yara sharax.
Kan waxaan ugu talagalay sharaxaad guri inay noqoto oo miiskii qofku waxaa saarto. Halkan oo kale waxaa lagu ridanaya cadayadii iyo qofku wixii u baahdo. Halkan qalimaantii oo kale, qalinka sunnihii oo kale waxaasaad ku ridanaysaa. Halkan oo kale biinankii hablaha ka lumayay ayaad ku ridaysaa iyagana.
Faadumo, aad baad umahadsan tahay. Kan maxay hayday waxaa loogu talagalay baan filayaa in maxay hayday korontada la geliyo oo leyrhkii dee aad u kacaysid iska daminaysa, inaanad uba kacayno komadiinkaaga saaranaysid adoo jiifaad iska daminayso, saas maaha?
Haa, leyrhkan isagu wuxuu ku xardhan yahay calankii Somaliland. Waxaan ugu talagalay munaasabadii 18-ka May inaan kaga qayb galo. Marka waa leyrhka qolalka hurdooyinka loogu talagalay.
Markaa Faadumo, ma kaga qayb gashay? Dee shalay bay ahayd.
May, kagamaan qayb gelin, waayo waxaan kaga qayb gelin 15-kii May baa laga dhigay, 18-ka Mayna markaa maalinteeda ayay leedahay. Insha Allah waxaan rajeynaya maalinteeda inaan kaga qayb galo xafladaha la qabanayo.
Waad mahadsan tahay. Sheeka maxay kan iyo kani inay isku mid yihiin baan u malaynayaa. Marka maxay hayday calanka uun bay ku yara kala duwan yihiin. Kan isagana noo yara sharax, Faadumo, bal waxaad ugu talagashay.
Kan oo kale inta badan waxaa la qabsadaa xafladaha bibaartideeyo, aroosyo, waxyaalahaasaa la qabsadaa. Kani markaa waxaan ugu talagalay waa shamac oo kale in la saarto kandhaliska. Shan qaybood buu ka kooban yahay. Shantaa shamac marka la shido shantiiba way baxayaan. Marka xafladahoo kale ayaa inta badan layga qaatayo, dalabka la soo dalbadaa, kadibna waan sameeya.
Alaabtaadaasi hadda aad noo sharaxday, hadda keliya waxaa hadhun baan odhan karnaa uun tusbaxyadani ayaa maxay ahayday hadho aad gacantaada ku samaysay oo tusbaxyadeennii hore runtii aan waxbaba ka duwanayn. Marka bal alaabta marka lagaa iibsanayo, alaabta ugu iibka badan leh waa alaabtee waad odhan kartaa?
Alaabta ugu iibka badan le layga iibsadaa waxaa weeyaan saliidaha iyo libisyada iyo waxyaalaha jirka la marsanayo.
Dadka ugu badan ee kaa iibsadaa waa dadkee?
Dadka ugu badan ee iga iibsadaa waa dumar.
Faadumay, adigu maxay hayday hooyo baa tahay, ciyaal baad leedahay, sideebaad maxay tahay iskula haleeshaa wax soo saarkaagii keliya? De wax shay keliya maa runtii soo saartay iyo ciyaalkii iyo gurigii. De hooyana waan garanaynaayo maxay hayday iyadoo hawlada maxay hayday aad u fara badan bay qabataa. Sidee baad iskula haleeshaa marka?
Run ahaantii horta qofku waa siduu waqtigiisa u xakameeyo oo timetable ama uu samaysto jadwal yoomigiisa. Haddii aad waqti samaysato wax kasta waad haleelaysaa. 24 saac baa layna siiyey. 24-ka saac uu qofku haysto, ninka nuclearka sameynaya iyo ninka wax kastoo aynu laynoo soo dhoofiyo sameynaya wuxuu haystaa 24 saacadood. Qofku waa waqtiga suu uga faa'iidaysto. Jas anigu waxaan sameeyaa iminka alaabtan aad arkaysaane faraha badan leh, waqtiga aan soo saara waxa weeyaan 2da saac ee qofku carruurta hurudo, 1da duhurnimo ilaa 4ta ayaan shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan shaqeeyaa 8da habeenimo markay iga seexato caruurtu ilaa 1da habeenimo ayay igu gaadhaa. Marka waqtigii timetableka qofku markuu nidaamsado, waxaa hubaala in uu saacada aanay dhaafaynin oo dhayal aanay ku dhaafaynin, laakiin waqtigu qiimo ugu fadhiyo. Waxaana rajeynayaa dhammaan dhalinyaradu inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, kaasoo la weydiinayo oo waxyaalaha ugu horeeya maalinta qiyaamaha qofka laga xisaabinayo uu yahay wax anfacaya dadka iyo bulshadana uu qofku uga faa'iidaysto insha Allah.
Faadumo, aad baad umahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkeena arrimaha haweenka ayaan kusii sanqaynaa. Waqtiga adiga fikirkani ku yimid iyo guurkaagii keebaa horreeyey?
Waqtigu fikirkani igu yimi iyo guurkaygii waxa horeeyey fikirkani goortii igu dhashay 2012-kii bay ahayd. Taasoo markaa anigoo maxaa tolay ka shaqeeya macalimad ah ayaa waxaa dhacday maalmaha maalmaha kamida in laygu yiri shaqadii waa lagaa ergey oo shaqadii ha soo doonan maalintii jimcaha, fasax baad shaqada ka tahay laysoo diray, anigoo maalinta sabtida isku diyaarinayay in aan shaqo tago. Kadib markii arrintaas waxaan go'aansaday in aanan maalinta maalin ka dambeysa qof bani aadama u shaqaynin. Marka iyadoo waxaan u kuurgalay, ma shaqayn kartaa, maxaa lasoo saari karaa, maxaad wadanka kusoo kordhin kartaa, sidaas ayaan kusoo saaray. Markaa kadib waxaa iga soo dhexgalay arrimihii hooyanimo iyo guurkiiba iga soo dhexgalay. Kadib markii aan gurigayga yimi waxaan doonay in aanan fikirkaygii iyo maskaxdaydii aanan bartii ku joojinin, balse aan bartii kasii wado oo aan waqtiga ka faa'iideysto, dadkana marka aan wax usoo saaro aanan tuso dhalinyarada inaanay shaqa la-aan jirin, ay shaqaysan karaan.
Aad baad umahadsan tahay, Faadumoy. Dadka maxay hayday inta badan habluhu maxay hayday sanadan ugu dambeeya waxay soo saareen saliid. Bal saliidaasi iga waran iyada, maxay hayday ma ka dhib yartahay waxyaalaha kale lasoo saarayo?
Run ahaantii horta marka aad soo saareyso, waxa qofku markuu wuxuu ku weydiinaya sidaa loo soo saaraa ama sidaad u samaysay baa ayaa la isweydiinaya. Saliiddu inta ugu badan waxa weeyaan waxyaalaha ugu fudud ee qof soo saari karaa ayay kamid tahay. Saacad badan ma qaadanayso, waqti badanna ma qaadanayso. Markaa dariiqooyinka saliidda aad usoo saareyso ayaa kala duwan, waxa aad u isticmaalaysa ayaa kala duwan. Iminka geedkan afakaadhada oo kale waa sida aynu ka warqabno, waa geed aan laga helin wadanka Etoobiya ayuu inooga yimaadaa. Markaa laakiin anigu waxaan eegay yaraantiisa, maan eegina faa'iidada ku jirta ayaan eegay. Markaa sidaasaan u adeegsaday inaan soo saaro saliidda.
Faadumoy, dadka maxay hayday hablaha intaynu hablanaa hamiye fara badan baa niyadeena ku jira. Dabeed waxaa jira hablo maxay hayday hamiyadoodii waxaasi marka la guursada ka gudbo, shaqaday hayeen iyo maxay qalbigooda ku jiray, niyadooda islahaayaan same amba soo saar oo dhan way iska dhaafaan. Taa maxaa u sababaad odhan kartaa aduu?
Horta dumarka Soomaaliyeed dhammaantood say u dhan yihiin, marka ay wax lasoo baro ama ay soo shaqeeyaan, maxay tole, Shaqo ku jireen xilligii jaamacaddii ama secondarygii. Marka dambe waxay sameeyaan marka la guursado inay yidhaahdaan hooyo ayaa noqday. Hooyadu markaa ma aha caqabad, laakiin dhallinyaradeenu iyo Soomaalideenu waxaanu haysanaa inay hooyanimadu caqabad tahay, balse waa fursad kale oo Ilaahay ku siiyey aad awooddo inaad wax walba kusoo saari karto oo aad kaga faa'iidaysan karto waqtigaaga.
Faadimo, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, dhalinyarta reer Somaliland in badan waynu wada ogsoonahay, maxay way tahriibaan, badaha iyo maxay saxaraha ayay maxay ahayd ay ku dhintaan. Baaqaad u dirayso adigoo inoo soo koobaya waa maxay?
Dhalinyarada horta waxaan leeyahay, qofka dhalinyarada ah ee wadankiisa jooga, waxaan leeyahay wadanka mas-uuliyad baa idinka saaran, dalka iyo dadkaba mas-uuliyad baa idinka saaran. Marka dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa in ay fikirkooda iyo maskaxda Ilaahayna siiyey ay ka faa'iideystaan, ay markaa sameeyaan waqtigooda iyagoo ka faa'iideysanaya. Sidoo kale ay iska daayaan maxaa tolay barahan bulshada ay uga faa'iideystaan qaab togan ay u adeegsadaan, oo ay waxyaalaha filimaanta iyo ciyaaraha inta badan dhalinyarada ay ku mashquulayaan bal ay iska daayaan saacadaha ay luminayaan, inay wax soo saar kaga faa'iideystaan, oo markaa Ilaahayna wuu la garabgelaya, Ilaahayna ay tala saartaan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa guul iyo horumar dhalinyarada Somaliland usoo hoyata, kuwaas oo ay facooda dhaafi karaan. Iminkaba waa la arkayaayo dhalinyarada reer Somaliland waxaad moodaa dhalinyarada gobolada kale inay ka agtifsan yihiin oo ay ka firfircoon yihiin. Halkaa kasii wada baan leeyahay, wadankaa ka tahriibina, wadanku inagu ina sugayahay, aynu waxgelino oo wadankeena aynu wax ka dhigno. Qof walbaabana wadankiisa hooyo ayuu wax ku yahay. Maanta markaad qurbaha tagtaan waxba kuma tiidini, waxaad ku tihiin dad dulleysan oo qurbo ku nool baad ku tihiin, laakiin wadankaaga ayaad qani ku tahay ood hodan ku tahay, waxna kula soo bixi kartaan.
Faadumo, aad baad mahadsan tahay. Fariintaasi si toos ah ayaynu wada diraynaa. Daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudana, gebi ahaan intaan waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka toddobaadkan aan gurigeena ku booqanay hal abuurad ahna hooyo, dabcan maxay ahayd ciyaale, Faadumo Cabdilaahi Ibraahim. Runtii waqtigeed qaaliga ina siisay waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa soo saartay idinlana socodsiinaysa anigu Hibo Cumar Bade, waa farsamadii iyo kamaradii Axmed Ismaaciil. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo, aad baad mahadsantahay xabiibtii.